Maxaa xilligani ka soconaya xerada Xalane iyo hoyga ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Kulamada isdabajooggaha ee Xalane kasii soconaya maxaa looga hadlayaa? Kala qaybsanaanta ku imaatay xubnihii golaha mustaqbalka ku bahoobay maxay yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud oo markani xoqanaya kaarkii hawiyenimo iyo sidoo kale tollo ayey waa inaad i garab istaagtaan xilligani. Muxuu yahay qorshaha uu qaatay Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii mucaaradka ahaa, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed? Maxuu yahay qorshaha ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Markani Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu qaadayaa dhabbihii kaar xoqashada qabiilka iyo in kursigani ay Hawiye leeyihiin, labadaa nin ee Daaroodna markani laga celiyo, sidoo kalena laga qabto faragelinta siyaasadeed iyo sidoo kale ka hadalka arrimaha doorashooyinka, iyo in xilka laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud? Dhammaan xildhibaanadii Hawiye oo ka soo horjeedsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hadal dhowaan uu yidhi ama uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni oo ahayd in Hawiye markani ay isbahaysanayaan, Xamar ay leeyihiin unukaa leh, ayaa markani saamayn ballaadhan yeeshay, waxaana ay noqdeen dhammaan xildhibaanadii Hawiye kuwa la safta dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii Farmaajo xaaladdu sidan miyay ahayd mise waa ay ka duwaneyd? Maxaadan ogeyn oo kaa qarsoon oo haatan ka soconaya magaalada Muqdisho? Dowladnimadii Soomaaliya oo markani isku beddelaysa isbahaysiyo qabiil iyo sidoo kale in kursigaasi loogu tartamo Hawiye iyo sidoo kale Daarood. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe go'aanada qarsoon ee ay qaateen maxay tahay? Ma Garawe iyo Kismaayo ayay ku laaban doonaan mise waa ay kula gorgortami doonaan kursiga yaalla Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo gaar ah oo aynu helnay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee saaxiibayaal soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Ha iloobin inaad channelka subscribe aad saarto, rukumato, si goor walba aad halkani oga daalacataan xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Sida aad wada og tihiin daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markani waxa ay gelaysaa xaalad hubanti la'aanaha. Weli waxaa qabsoomi lahaa shirkii wadatashiga qaran ee loo ballansanaa in muddo ahaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba diyaar ma uusan u ahayn in shirkaasi si nabad ah uu ku qabsoomo. Waxa uu raadinaya marmarsiinyo ah in shirkaasi lagu kala dhaqaaqo, sidoo kalena qodobo lagu heshiiye aysanba ka soo bixin. Haddaba waxyaabaha qarsoon ee aan la ogeyn balse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo ayaa waxa ay yihiin in markani uu bilaabay talla ayay kursiga ha lai celiyo iyo ha la igu difaaco. Waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta Xamar yaa u badan, yaase yaa dega xildhibaanada markaasi inta badan Muqdisho lagu eehaanaysanaya miyaysan ahayn Hawiye? Haddaba kaarkaasi uu xoqday Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu saameeyey xubnihii golaha mustaqbalka ku bahoobay qaarkood oo markaasi sheegay in ay la fikiriyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed, marka laga soo tago siyaasadda iyo isku haynta ama hardanka dhinacyada u dhexeeya, waa nin beesha Hawiye ka soo jeeda. Waxaa la leeyahay waa inaad hawiyenimo ku difaacdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiinna xil waa isku dhiibi kartaan, laakiin raggaas Deni iyo Axmed Madoobe waa in aysan karkaarada idiin weyraarin, waa in aysan karkaarada idiin weydaarinin, isla markaana nin Daarood ah kursigani aan mar kale la keenin. Wax walba markani waa isbedeleen oo sidii laga filanayay mooye si kale ayay noqdeen. Haddii siyaasad iyo kursigaas iyo nooca doorasho in laga heshiiyo xaaladdu ay ahayd oo halkaasi ay taagneyd, markani xogaha hoose aynu helayno iyo kulamada la isku fahmi la'yahay waxa ay salka ku hayaan arrimo qabiil iyo isbahaysiyo ay bilaabeen beesha Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud qodobada uu u soo jeediyey mucaaradkani ka soo jeeda beesha Hawiye waxaa ka mid ah in Axmed Madoobiya Siciid Cabdulaahi Deni Ay soo dhisanayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna rabaan sidii Farmaajo ay u galeen in isagana ay u galaan. Waxa uu u sheegay in Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in intaasi midnaba uusan soo baxaynin, sidoo kalena madaxweyne uusan ka noqonaynin dalka. Waxa uu u sheegay anjadayaal ku saabsan qaabkii kursigana isaga loogu hayn lahaa ama isagu uu ugu dhiibi lahaa mid ka mid ahaa ee dhowrkaasi shakhsi ee aan sheegnay. Ila hoose oo xoggal ah, daawadayaal, waxa ay noo sheegeen in ay la qaateen, sidoo kalena ay istusiyeen Axmed Madoobe iyo Deni haddii wax walba oo ay rabaan ay ku raacaan, maanta nin Daarood ah in ay soo dhisi doonaan, sidoo kalena iyagana meeshaasi aysan waxba ka helaynin oo xaaladda mucaaradnimo ay ku sii dheeraan doonto, wakhtiga uun uu sii dheeraan doono. Shariif oo muddo badan markani mucaarad ahaa oo xilligani kursiga dhankiisa u xaadxaadhanayana laga yaabo in mar kale uu sheedda ka fiirsado waxa ka soconaya Villa Soomaaliya. Haddaba marka waxyaabaha muuqda iyo shirarkan laga soo tago, waxyaabo hoose oo dadku aysan oroofsanayn ayaa jira, laakiin markani Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay qorshaha ugu weyn ee markaasi uu degayo, Axmed Madoobe iyo Danina uu rabo in uu kaga gooyo dhammaan xubnahan kale ee golaha mustaqbalka ay ku bahoobeen. Waa khibraddii siyaasadeed ama maskaxeed ee ugu weyneed ee madaxweyne Soomaaliyeed uu qaado ayaa la leeyahay abid, islamarkaana uu qaab beel ahaan ah uu dadka u abaabulo, sidoo kalena uu sheego mucaaradnimadan in wakhtigeedu uu ku sii dheeraan doono, balse iyagu aysan noqon doonin kuwa kursigaasi qabsada ama markaasi ku fadhiista. Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni 2 toddobaad ka hor uu ka sheegay hoteel ku yaalla airportka oo ah kay ilaayo haatan degan yihiin ayaa noqday ku saamayn ballaadhan yeeshay. Dhammaan siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii Hawiye ay ka falceliyeen. Hadalkaas waxa uu ahaa in uu Saciid Cabdulaahi Deni yidhi: 2022-dii xilligii isla hoteelkan aan imaanay ama aanu imaan jirnay, waxaa halkani nagu cariirin jiray oo aad markaasi u imaan jiray xildhibaanada Hawiye ee mucaaradka, iyaga oo la dagaalsanaa madaxweynihii xilligaasi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiyo, isla xaaladii iyo jawigii lagu jiro, ma jiraan xildhibaano Hawiye oo aad markaasi uga dhex muuqda ee goobaha iyo fagaarayaasha ay ku tashanayaan mucaaradka. Waxa uu ku tilmaamay inay jiraan kooxo gaar ah oo isla haysiinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni xilligaas: cid gaar iskula haysiin karta magaalada Muqdisho ma jirto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka wada dhexaysaa, idinkamana yeelayno inaan idiin dayno ama aan idinka cadhoonno oo aan dhahno Xamar waana laga lahaaday. Haddaba iyada oo hadalkaasi laga dhabaynaya, sidoo kalena la tix raacayo, ayaa waxaa la sameeyey qorshayow ah in ninkaas hadalkiisa laga jawaabo, shaxda ay fahmaan siyaasiyiintani mucaaradka ah ee beesha Hawiye ka soo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud angal kale ayuu wax ka tusiyey oo ah: war maanta aniga kursigahan haddii aad iga kaxaysaan oo aan ka tago, dhib iguma hayse, idinka maxaa idin dana? Haddii maanta uu imaado nin kale oo Daarood ah, berri mucaarad baa sii ahaanaysaa, mana jirto wax faa'iide ah oo aad markaasi aad ka dheefaysaa. Axmed Madoobe iyo Deni waxa uu markaasi tusiyey Xasan kuwan kale ee markaasi uu la hadlaya ee mucaaradka ah in ay xoqanayaan kaarka Daaroodnimo, in Farmaajo markana iyaga ay dhisanayaan ama shaksi kale oo iyaga markaasi ay ka dhigi rabaan madaxweyne. Laakiin waxa uu sheegay in wax walbo iyagu ay sameeyaan aysan dani ugu jirin, loo baahan yahay in maskaxda iyo caqliga laga shaqaysiiyo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu maanta halkaas ayay maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay indhaha ku hayeen, sidoo kale naawilayeen oo rajo wanaagsan ay ka qabeen in shirka wadatashiga qaran uu ka soo bixi doono natiijooyin iyo waxyaabo markaasi heshiis lagu yahay. Qodobka ugu weyn ee weli doodiisu ay taagan tahay waa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta oo heshiis aan lagu ahayn.
Axmed Madoobe iyo Deni doorashadii dadbanayd ayay rabaan in dalkani uu ku noqdo, sidoo kalena karkaarada ay u weydaariyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xuluufadiisa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu dalkani ka baaqiyo ama uu ka baaqsado doorashadii dadbanayd, sidoo kalena dalkani ay ka dhacdo doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo cod ah. Waa waxyaabaha uu raba inuu ku rakaateeyo, lana og yahay in dalkani aysan ka dhici karin, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn. Sidoo kale waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud xilligani deegaanadii ugu muhiimsanaa ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ma jirto deegaan markaasi gacantiisa ku jirta. Deegaanadii ugu muhiimsanaa waxaa gacanta ku haya kooxaha khawaariijtaha ee nabadiidka. Dadka markaasi qaabkee ayay wax u dooran doonaan golayaasha deegaanka ee looga baahan yahay in dhulkani ay haystaan kooxahani Al-Shabaab? Sidee ayay markani iyaga ay u heli doonaan codkooda? Ma dadkaas ayaa laga rari doonaa oo Muqdisho imaada ayaa la dhihi doonaa, mise waa in dagaal lagu qaado, sidoo kalena deegaanadaasi lasoo xoreeyo? Waa qodobo kaleo iyagana u baahan in laga doodo, sidoo kalena la hordhigo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana tusiyo suurtagalnimada markaasi ku imaan karta in deegaanadan ay kooxaan haystaan dadka ay markaasi ay wax u dooran karayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xilligani ma rabo, isagana wuu ogyahay in doorasho qof iyo cod ah dalkani aysan ka qabsoomaynin, laakiin waxau rabaa in uu rakaateeyo oo ugu yaraana 2 sannadood oo muddo kororsi ah uu helo. Sidoo kale labadaasi sano in isagana uu sii qaado tallaabooyin kale oo uu ku dooran doono ama uu markaasi ku raadin doono shaqsigii uu kursigani ku bedeli lahaa, isaga oo markani raba in kaar hawiyenimo uu xoqdo, Shariif Sheekh Axmedna markaasi uu ka dhaadhiciyo in kursigani iyaga dhexdooda uusan dhaafin. Haddaba Axmed Madoobe iyo Deni iyo sidoo kale Farmaajo gaar ayay noqdeen, iyo weliba Saacid Shirdoon oo isaga mowqifkiisa siyaasadeed uusan aad u cadcadayn sida la sheegayo. Kooxdan kale ee markaasi iyagana golaha mustaqbalka qaybta ka ahaa ee beesha Hawiye ee musharaxiintana waxa ay u arkaan in xal ay tahay qodobadaas iyo sidoo kale talooyinkaasi u jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale waxaad wada ogtihiin in ay kala jabeen xildhibaanadii, sidoo kalena qaar ay noqdeen xildhibaanada xorta, halka kuwo kale weli ay sii wadaan wax ka beddelka dastuurka una afduuban yihiin ayaa la leeyahay. Ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe weli waa la sii wadaa wax ka beddelkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa, mana jirto weli qodobo laga laabtay ama markaasi wax hortaagan. Boqolaal ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ayaa markani bannaan joog aha. Waxa iyagana ay soo saareen shirar jaraa'id iyo in waxba kama jiraan ay tahay baarlamaanka u afduuban Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa ay sheegeen in iyagana dastuur gaar ahaa ama kii hore ay ku dhaqmi doonaan, guddiyo gaar ahaa markaasi iyagana ay samaysteen. Sidoo kalena labadaasi baarlamaan la arki doono midkii guulaysta ama midkii ay markaasi warkoodu uu socdo oo dadka shacabka ay aqbalaan. Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas oo dhan waa kuwo la saxsan, waa kuwo u arko in qaab xoog ah oo awood ah uu ku muquunin karayo in xildhibaanada xorta ah ay gaar u istaagaan, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni in iyagana ay gaar noqdaan, ay istaageeraan oo ay iswataan. Waxaa halkaasi ka soo baxday angal kale oo ah inay ku fikiraan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in iyagana markaasi aysan markaasi dhib u arkin inay taageeraan doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena ay diidan yihiin in baarlamaanka madaxweyneyaashu ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena markaasi iyaga ay noqdaan kuwa maamula. Haddaba haddii Axmed Madoobe iyo Deni doorashadii dadbanayd lagu noqdo, waxaa la og yahay in iyagu ay noqonayaan kuwa soo afjara doorashadan, shaksiga ay iyagu rabaanna markaasi kursigani gacanta u gelin karaya. Kursigaas waxa ay istuseen in Farmaajo ay u wadaan, waa sida wararka hoose ee xanta ah iyo sidoo kale shakiga ay qaadeen xubnahan kale ee golaha mustaqbalka ee musharaxiinta madaxweynenimo u tartamaya markaasi laga soo sheegayo. Haddaba daawadayaal, taasi haddii ay dhacdo waa arrin godmadow kusii ridi doonta dowladnimadii rajada laga qabay, sidoo kale fashilin doonta shirkii wadatashiga qaran ee isagana lagu ballansanaa.
Waxaa la leeyahay, daawadayaal, wax walba oo dhaca haddii arrintaas uu ka dhabeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, sii wado tallaabooyinka noocan ah ee dowladnimada lagu burburinayo, nin walba halka uu joogo ayuu madaxweyne ka noqon doonaa, awoodna uu ku leeyahay. Cid cid ka awood badanna ma jirto. Axmed Madoobe iyo Deni Puntland iyo Jubbaland ayay kala haystaan. Doorashada qof iyo cod ah ee Xasan Sheekh uu rabo sidee ayay uga dhici kartaa haddii raggani aysan lagala heshiinin, ama nooca doorasho ee dalkani ka dhici karta haddii iyagu aysan raalli ku ahayn? Waa waxyaabaha kale ee loo baahan yahay in laga fikiro. Ma deegaanada iyo maamul goboleedyada uu gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud oo keli ah ayaa doorasho qof iyo cod ah uu rabaa inay ka dhacaan, iyadoo Puntland iyo Jubbaland oo ah dowlad goboleedyadii ugu awoodda badnaa, sidoo kalena gundhiga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, in markaasi bannaanka ay joogaan? Beesha caalamkuse miyay aqbali doontaa arrintaas? Wakiilada beesha caalamku weli waxa ay soo saarayaan talooyin iyo baaqyo kala duwan oo ay uga digayaan Xasan Sheekh Maxamuud in la kala dhaqaaqo iyo in lagu heshiin waayo shirka wadatashiga qaran. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa xaaladan iyo sidoo kale ismarinwaaga weli ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, iyo weliba xubnihii Golaha Mustaqbalka ku bahoobay dhexdooda oo markani shakigaasi lagu dhex abuuray. Xasan Sheekh Maxamuud oo gool cajiib ah raba inuu ka dhaliyo golaha xubnahani Golaha Mustaqbalka ku bahoobay, sidoo kalena iyaga laftigooda midba shaqo gaar ah u diray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku faraxsan yahay in maanta kaarkaasi uu u xoqdo, sidoo kale maanta iyagii ay ku doodayaan ama ay ku heshiin la'yihiin doorasho qof iyo cod ah dalkan ha aado oo ha ka dhacdo iyo kama dhacayso, oo doorasho qof iyo cod ah xilligeedii lama joogo, duruufta ayaan noo saamaxaynin, waqtigii waa gabaabsi oo muddo 3 bilood ka yar ayaa u hadhay Xasan Sheekh Maxamuude. Waa in laga tashado in doorashadii dadbaneyd dalka uu dib ugu noqdo, 15-ka Meyna lasoo afjaro doorashooyinka dalka markaasi nagu soo foodleh ama loo madlaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Muuqaalka noo galaya, siina share gareey oo la wadaaga saaxiibada. Wixii kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgeliyo.